Ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin bamgacmeed ku tuuray bar kontarool oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin suuqa weyn ee Bakaaraha. Dadka ku sugan suuqa Bakaaraha qaarkood oo la hadlay KNN ayaa sheegay in gudaha suuqaasi koox hubaysan ay bamgacmeed ku weerareen fariisin ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin suuqa. Dhaawacyo dhowra ayaa la wariyey inuu soo gaaray ciidanka barta kontarool ku lahaa qeybo ka mid a suuqa weyn ee Bakaaraha, kuwaasi oo la sheegay in qaarkood dhaawacyadu la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho. Wararka qaar ee KNN helisa ayaa sheegaya in ruux ka mid a kooxdii weerarka ku qaaday fariisiinka ciidamada dowladda la qabtay, kaasi oo la sheegay in lagu xiray saldhigga degmada Howlwadaag. Waxaase la aaminsan yahay in xubno kale oo ka mid ahaa kooxaha weerarka geystay ay ka baxsadeen goobta.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.